Ganacsiga iyo isticmaalka qaadka ayaa si weyn u saameeyey nolosha bulshada iyo weliba dhaqaalaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa VOA da u sheegay in qaadkani uu dhibaato ba'an ku hayo Somaliland, uuna hadda raadinayo xalkiisa. Haddaba qaadkan oo sidoo kale ay dad badani ku tiirsan yihiin, door noocee ah ayuu Somaliland ku leeyahay? Warbixintan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaha VOA da Barkhad Kaariye.
Waa dhawaaqa inta badan yaqaanaan dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Somaliland oo wakhtiyo tiro badan oo kala duwan maalintii maqla. Waa afgarashada in jaadku soo galay magaalada, taasoo keentay safaf dadku ay u galaan sidii qof waliba u qaadan lahaa. Inkastoo marka qaadku soo dhaco ay xidhmaan jidadku, magaaladana meelo badan cidhiidhi ay noqoto, haddana wakhtiga qof waliba qaato waxay jidadku ku dambeeyaan sidan, iyadoo inta qaysho dadku ay jilibka laabaan. Inkastoo sicir barar baahsani Somaliland ka jiro, haddana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi aan la yeeshay toddobaadkan oo dhinacyo kala duwan khuseeyey waxa uu kaga hadlay sicir bararka iyo doorka qaadku ku leeyahay.
Markaa dakhli lacag adagi inama soo gasho. Waxayna soo gashaa oo waxa yara ka yimaadaa dadka dibadda jooga reerahooda ay usoo diraan. Doolarka yar aynu soo galayna waxaanu ka dhignay faakahaysi inaan ku cunno. Faakahaysi waa maxay? Lacagtii intayna soo gasho waxa ku baxdaa qaadka. Qaadku waa faakahaysi. Marka qof waliba wuxuu u baahan in la dirso oo horta naftiisa ka bilaabana wax soco. Faakahaysiga inuu yarayno, inuu dhexda xidhanno. Annagu qorshahaasaanu ku jirnaa, waana la isugu tegey business iyo aqoon-yahan iyo xukuumaddii. Insha Allahu maalmaha soo socdaanu keeni doonaa xal wixii ay nala noqoto.
Haddaba qaadka oo qiyaastii sida la sheegay in ku siman 600 ilaa 700 oo milyan oo dollar sanadkii Somaliland kaga baxdo, ma yahay mid saameyn muuqato kule sicir bararka iyo hoos u dhaca dhaqaale?
Dhaqaalaha haddii la yidhaahdo sidee bay saameyn gaara ugu yeelan kartaa, runtii isagoo ah arrin faakahaysi ah oo qofku lacagtu haysan lahaa ee wax kaloo faa'iida waddankaa uu ku qaban lahaa dee uu ku isticmaalayo, oo lacagtaasi waa lacag inaga baxaysa siday kuwa kaleba inaga baxayaan dib inagu soo noqonay, laanno wax waloo aan iibsana dibadda ka keensana ma samaysano.
Ganacsatada qaadka iyo qaybo badan oo ka mida bulshada ayaa iyaguna dareenkaasi la qaba madaxweynaha Somaliland.
In badan ayaan iibinayey sixir bararka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay. Qaadku lambar one waa ka kow. Berigii hore qaadka waxaanu ku iibin jirnay kaash Somaliland, maantana qaadka waxaa lagu doonayaa dollar. Way nagu diideen ganacsatada qaadka soo dejisaa ee keentaa, waxay nagu diideen in aanu dollar u geyno ayay doonayaan. Kaashka waa lanagu diiday. Habeenkii kaashka waan la meeraysanaa, suuqaan tagnaa, dib baan u soo bedelna oo dollaran ka dhignaa.
Hase ahaatee waxaa jira qaybo kale oo bulshada ka mid ah oo qabta aragti tan ka duwan, waxaanay u arkaan in nolosha inta badan dadka danyartahay ay si toos ah iyo si dadbanba ay uga dheefaan qaadka, waxaanay tallaabo laga qaado qaadka ay ku xidheen shuruud.
Madaxweyne Muuse Biixi hadduu dadka shaqo siinayo, dee haba joojiyaba.
Sidee la iskula heli karaa dawada iyo xalka sicir bararka iyo sidoo kale jihaynta dadka noloshooda ku tiirsan tahay qaadka?
Dadkaa bedilkiisii iyo sidii loo qiimeynaya inaad horta dowladdu ka fikirto, impactidu ku yeelanayo loo eego, lacagta adag ee aynu doonayno ee inagala baxayo. Imika tusaale ahaan go'aamadii la gaadho waxaa ka mid ah in bir lagu soo iibsado. Bir ku iibsashada lagu soo iibsanayo, birti dee inagu ma lihin, waddan kalaa leh. Problem la mida kee kale may abuuri kartaa? Waa in laga eega birta xaggay naga soo gelayso, waa in iyadana la eegaa. Oo markaad la hadlaysid qoladii aad kasoo iibsanaysid, aad odhanaysid weliba lacagtiina aan maxay ahayde aan ku iibsado, halkaa lacagtoodu ay kaaga imanayso halkay tahay. Haddii intaasi inin jirin oo lacagta soo gelaysa ee birtii iyo lacagta kaa baxaysa kusoo iibsanaysa ay isleekaan weydo, iyaduna problem kale bay keeni doontaa iyo mushkilad kale keeni doontaa.
Hase haatee bulshada qaybo kale oo ka mid ah ayaa aaminsan in xalku aanu ku jirin oo keliya halka laga raadinayo ee qaadku ka mid yahay.
Inta la keeno baa nagu filan annaga, intaasu baanu korinaynaa. Kani maaha quutal daruuri, dee mukhaadaraad baan iibinaa, laakiin halka qaadka looga fikiro dee raashinkaa looga fikiro.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.